Madal macnaheedu wacan yahay, marana aan lahayn, guri gobeed iyo gogol gobeed, geesi garasho dheer iyo gabar guur ku habboon. Allaba aqabal baan ku yidhi, tanaan degay.
Yusuf Aare waxa kuu guuriyey Safiya Tusmo oo weligeegu ii wakiilay inaan kuu guuriyo, meherkeegu leeyahay 120 geela, ma aqbashay guurkeeda? زوجتك صفية يونس التي وليها إياه فتزوجها إياه بمهر قدره 120 من الإبل، فألقى نكاحها بهذا المهر المذكور. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان
Riyadii way kaamilowday, kalaamkii wuu dhaboobay, kaliya laab farax adduunka aaday dadku ku kaceen, jeer qosol maalintaada.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walbaa dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan. Jimcaha kan iyo jimcayaal kaloo badan oo malaayiin kor dhaaf, hadda waa malaayiin. Allaha weyn waxaanoo ka wada rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr, mid kastoo muraad leh inay bahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsanna waa caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaanu ka siiyo, kuwa ka dhasha haysta ee bahay dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badan oo barakeysana siiyo. Lama horaan dalkeenniyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midana Allaha weyn waa weydiisanaya. Haddaba intiinii hore u joogtay, gacaloo barakoob oo ii fadhiista. Maanta maalmuhu iiga duwan, waa maalin qurxoon, waana maalin khayr. Intiina dib nagaga soo biirtan agjoogin waa wehela, gacmaha idiin barakoobeene. Subscribe sii dhac. Waan kaftamaya, waana goolaaftamaya. Dee waad aragtaan dhaqankii iyo waxa weeye muuqda weeye. Cabdilaahi iyo Safiyo, goob iyo gacal baa is helay. Yaa jacaylka kanu kii alfa leyl waleyl waa dhaafay. Waanku ragga Soomaaliyeed ee dunida ma garanaysaa ee tilmaam ahaan haddii jacayladooda iyo qasaskooda la qoro buu noqon lahaa nina kanu taariikhda dhiga ah kuwooda ugu dulqaadka badanna wuu ku jiraa, oo marag eebbaha iyo markhaati baan ka ahay. Ninka Cabdillaahi la yidhaahdo waanu isbarannay, waanu hambeliyey, waana isnaqaanaay. Waxa weeye nin dhaqan wanaagsan. Safiya Tusmana waxa weeye marwadiisana waxa weeye sidaasi lamida, waanu hambeliyey. Waxaa dhacday intaana boqolka geel iyo waxa weeye goolaaftanka gelin, bal sheeko yaroona dhex martay baan idinka sheekeynaya aniga iyo Cabdillaahi iyo Safiya. Waxaa dhacday Safiya maalmaana fogeen waa tii ay joogtay meeshata Nairobi la yidhaahdo, oo arooska ay u tagtay ninka kan la yidhaahdo Abtiliibaan. Dabadeeto waxaa dhacday fideogii ninkii u duubayey ama inankii u duubayey ayay ma garanaysaa video la samaysayo. Videogiibaa durbadiiba in la buunbuuniyo la bilaabay. Haddana heestii video yaroo hordhaco ay meel dhira fadhido baa haddana buunbuunis laga bixiyo. Waxaa la yidhi jaceylkeeda cusub, waxyaaba noocaas. Horta waqtigaasi ahayd waqtigaanu Cabdullaahi anagu isbaran. Marka Safiya waxaan ku iri qoraal ahaan intaan u diray, wareer Safiya, xaalaadkan waa xaybaan ku iri iyo degdega kan bisigee. Durbadiiba waxay soo wacay wax yar kadib ah Safiya iyo Cabdillaahi. Waan salaamayo. Yaasiin horta dhina kale iskaga bara bay tiri. Waa iyo iftiinkii noloshayda, barasho wanaagsan baa ku yidhi Cabdillaahi. Bal warraro, wallaahi nimco waxaan arkayay baa ku yidhi iyo waxaan maqlayaa waa kala labe. Bal ii war. Markaasuu yidhi Yaasiin, habeenkaa iyo xilligaa ay fideoga duubaysay mid la socdaan ahaa, inankuna inan yaroo ma garanaysaa dee cameraman dhalinyaro soo baxayaayo la ciilay buu ahaayo. Waxaas dadku ay bumbuuninayaan waxba kama jiraanoo waxay ka ahayd dee wuxuu views ku raadinayay iyo TikTok wuxuu gashanayo. Marka haddii aanan ogeyn waxay doonaan bayba dadku dareen ahaan qaadan lahayn, hase ahaatee waa waxaan ogahay buu yidhi, waxba kama jiraan oo xaqiiqda nin kalihi waa aniga. Mar dhowna wuxuu yidhi waxaad mudan tahay baad maqlaysaa iyo waxaan anigu mudanahay oo iyada ah. Haye, markaasaa waxaan ku idhi War Safiyo, dee haddii sidaa xaalku yahay baan ku yidhi, adigu intaad bini aadan xeerinayso, ninka kana qalbigiisa inaad xeerisaa waa laba huraan. Markaasay tiri, waa run Yaasiiro, kalsoonida nolosha iyo kaartana waa lagu meel maraa. Marka waxa weeye waa lamaano isku kalsoonoo isjecel. Dadka miidiyaha ku jira qaarkoodee waxaysan hubin buunbuuniye ee bulshada la wadaagay, waxaa leeyihi wareer afka waa laga haydaa. Waxaa dadka usoo bandhigaysa yaan noqon wax ceebi kaaga imaanayso, aad ciil ku dareemayso berri aakhiradaada iyo adduunkaaga adoo u turaay waxaa doonto dadka haruurkeena. Shalayto hore markii inankaa yarkaa fiideoga duubaya dadku ay soo bandhigayeen qaarkood ay lahaayeen jacaylkeeda cusube, waa ceeb weeyaan. Marka waxa weeye wuxuu kaloo Cabdalla ii sheegay oo cajiiban dulqaadkiisa kaga yaabo. Wuxuu yidhi, Yaasiinow, more than 25 years baan jeclaa buu yidhi Safiya. Dee waa runa baan ku yidhi. Saan malaa dee waad kaftamaysaa. Markaasuu yidhi, oo hubaala iyadaba dhegeyso. Saari Safiya, arrinkaas ma xaqiiq waa? Haa bay tiri Yaasin, noloshay wax ka dulqaad badan ninkaa ma arag bay tiri. Waxa gulgul iyo cadho iyo ciili aan soo arkay bay tiri, malaha waa nafsi dhankiisa. Haye, bal warkaysii baan ku yidhi Cabdalla. Wuxuu yidhi Yaasiino, aniga iyo Safiya go'aansanay guur iyo waxa weye inaan guri yagleelo ayaan waxaan maqlay buu yidhi masiibadaad arkaysiyo waxa weeye iyo ciilkaa la baday. Durbadiiba waxa weye ninkii soo wacay baan ahaa buu yidhi, oo aanan weli anaa garab ku siinayo, waxa weeye gabadhay kugu taagan ku yidhi, dadkoo idil haddii ay ku nacaan anigaa ku jecel. Safiya marun baa baan ku yidhi, haa bay tiri Yaasin, haddii lay dareemi waayeyba isagaa i dareemo, haddaan daryeel aadana kale ka filan waayena isagaan ka helay. Waxaan ku yidhi haddaba nina kale kolkoolis iyo karaamo iyo gacaltooyu kaa mudan yahay, marna guulguul iyo ciil kaama mudnaba. Nin raga oo kuu dulqaadanayo, ku danaynayo, daryeel ku siinayo weeye, adigu dulinimo alla dooni. Khayrna waa idiin rajeynayaa. Maalinta ay tiina noqotana waxa weeye guurkiina iga fisha baan ku yidhi, cimaamadeedii iyo koofiyadeedii dhaqanka oo maantaa la joogaa. Horta waa midoo maalintaasaan isbarannay. Ninka kalena waa nin muddo gabadhaa usoo dulqaatayo, jacayl fara badan u qabeeyo. Hadda waa ninkaa dhaqan waxa weeye dhafoorkay ku qoran tahay qof walbaa wuxuu yahay, dhaqankii iyo duntii iyo milgihii iyo sharaftii iyo macnihii intuba way ka muuqataa. 120-kaa geel uu bixinayana waxa weeye waa mudnaanteeda iyo dareen uu hayo mid ku bixiyey. Waa tan kaloo haddii ay jiraan kuwo haweenku waxay mudan yihiin iyo karaamadooda aan aqoono ciil la doonayo, dee gabadh waa maskiin, gabadhi waa hooyo, gabadhi waa walaal, way kula dhalato, way dhashay, way kuu dhahdaa. Haddii uu jiro mid intaasoo macno iyo maamuus iyo waxay mudan yihiin haweenkan iyo qiimahooda aanan garanayn, ogaado way jiraan. Mid og haweenkeenu inaysan dhulka u dhicin marnaba, aanan qiimahooda dhulka tegin, sida Cabdallah oo kale. Rii lagama bixin baan ku 120 geela laga bixin maa doobinaya baan. Marka waxa weeye waa fariin ka turjumaysa tusaalaha iyo daryeelka iyo tilmaanta ay mudan yihiin haweenkan. Kumanaan baa jira la ciilay oo calooliyo la baday, kuwa caaqiino camal aan lahayn ay heleen. Waktigu wuu hemaan wayna helayaan kuwii heer wacan ay ku gaari lahaayeen oo hagardaamada ka dhowri lahaa. Sida libaaxa waxa weeye muska ka soo baxay oo waxa weeye ismuujiye maanta. Marka waxa weeye ehel iyo sokeeye Soomaaliba waxa weeye guurkiina lagu farax. Ilaahay kuwii baraaraa oo bashbash iyo barwaaqo helaa oo nimcooba oo barkoobaha idinka dhigo. Intii garaad lahaana meesha isugu tegay oo idinka suuraddu halkaa idinka muuqato, cisigii karaamada iyo waxa weeye quruxda muuqata. Yaa ilaaha alcaalam, yaa Safiyaa laga xishooda hal xushmeeyo. Soomaali badadeed intii karaamo leh shalay way xushmeynaysa, laakiin kuwa kan rag isku sheega ah ee inanta meelaha miidiyaha iyo faallaha aan fiicnayn kaga faalloonaya, haddaydan xaydinayn oon xishoonayn cabsada. Waa marwow aad miciin beelaysaa, macnana ku keeni mayso inaad marlo ka lulato. Waan yaabaa markaan arko nin haweennimo iyo hooyonimo iyo haween aan ku xushmaynayno meelaha haween ceeb ka doonaya. Haddaadna aragto nin haween caaya waa fulay, ragga wuu ka baqaa. Nin god ku jiro oo fulay oo cabsado oo dee caloolyo iyo ciil ku soo koray unbaa haween ciil iyo ceeb la doona. Saatee ninku mar hadduu yahay nin garasho iyo garaad leh, marna haween ceeb kama doono. Marka waxa weeye dee gacalow, waxa weeye halkaa faatixada kusoo wada qora oo ducada kusoo qora. Waxaan leeyahay Safiyoy, farxaddaadii maantaa la joogaayay. Waxa weeye guuleyso Oo mid adduun iyo aakhiraba liibaanta Ilaahay kaa dhigo. Waxa weeye marwadun wanaagsan oo iyo dhaqan wanaagsan, garasho iyo dadnimo Ilaahay siiyey, dulqaad badan oo xishoota. Haddii maantaad mirihii waxaad mudnayd guranaysaa, farxad baan kugu rajeynayaa nabad dhawaan. Idinkana waxaan leeyahay gacalow barakoobo barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmayno warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.